Muddo saacado ah oo uu xidhnaa kadib xorriyadiisa ayuu dib u helay Sidiiq Faarax Haybe oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba maxay tahay sababta loo xidhay, baadhista lagu sameeyey iyo sababta markii dambe keentay in la sii daayo? Ma waxa uu noqday doobilo sirdoon isu bedelay mise Somaliland ayaa iska shakiday? Maxay tahay se sababta xadhiggiisa loogu beegay xilli uu u safray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Sidiiq Faarax Haybe oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka baraha bulshada ka ah kana soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa habeennimadii xalay ahayd isagoo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen laamaha ammaanka ee Somaliland. Shakhsigan ayaa ah mid socdaalkiisu badan yahay, waxaana uu isaga kala gudbaa waddamada Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii isaga oo doonaya dalka Jabuuti inuu galo halkaasi dib looga soo tarxiilay oo loo diiday gebi ahaanba waddankaasi inuu gudihiisa ku sugnaado. Inkasta oo sababta taliska waddanka Jabuuti uu u diiday shakhsiga kan dhulmarka ah aan la garanaynin ilaa iyo haatanna jawaabteeda lahaynin. Jirayse socdaallo dhowr ah oo sababay inay Somaliland ka shakido doobilaha kancaanka ah ee u dhashay deegaanka Jigjiga. Safarka ugu horreeyana waxa uu ahaa mid uu ku tegey xarunta gobolka Awdal ee Boorame, halkaasi oo uu kusii xidhiidhiyey safar uu ku tegey magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Waxaana uu xilligaasi la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee waddanka Soomaaliya. Inta la ogyahay ee uu sawiradooda baahiyey, iyadoo ilawareedyo hoosena ay sheegeen in uu la kulmay saraakiil ka tirsan laamaha sirdoonka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Mahad Salaad oo ah taliyaha xuuraanka ah ee Soomaaliya. La kulanka siyaasiyiinta iyo ganacsatada amase dadka caanka ah ayaan shaki badan dhalin karin, balse maadaama oo ay xaalado kakani ay jireen kuwaasi oo xasxaasi, waxaa shaki weyn dhalin kara la kulanka hay'adaha ammaanka ee waddan, iyadoo waddan kalena uu qofku isla markaasi safar ku aado. Su-aasha isweydiinta mudane dad badan hortaalla ayaa ah sidee qof caana looga dhigan karaa sirdoon? Balse way fududahay jawaabteedu oo qofka caanka ahi waxa uu haystaa awood badan oo uu ku geli karo meelaha qofka caadiga ahi aanu geli karin, iyadoo uu heli karo xogo iyo xuraan kala duwan oo aan suurtagal u ahayn qof walba. Waxa uu la kulmayaa siyaasiyiinta, madaxda dowladda, ganacsatada, dhallinyarada caanka ah, kuwaasi oo ay ku kaydsan yihiin xogo kala duwan iyo qorshayaal qarsoon oo aanay ogeyn dadka caadiga ahi. Tanina waa sababta loogu dooran karo qof baraha bulshada caanka ah inuu noqdo sirdoon qarsoon oo waddan ka tirsan balse aan la ogeyn. Sidiiq ayaa saacada kadib markii magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland la keenay dib xorriyadiisa u helay, iyadoo ay ka shaqeeyeen sida ilawareedyo hoose ay warbaahinta Xogogaal ku heshay shakhsiyaad ka soo jeeda dowlad deegaanka oo jooga magaalada Hargeysa, kuwaasi oo metelaad rasmiya ka haysta dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay duhurnimadkii ayaana ilawareedyadu ay sheegayaan in Sidiiq baadhis lagu sameeyey oo ay laamaha ammaanka ee Somaliland ugu tageen hudheelka uu ka deganaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Faahfaahin dheeraad ah lagama hayo sababta habeennimadii ay ugu soo noqdeen laamaha ammaanka, balse shaki sii xoogaystay ayaa sababay inay laamaha ammaanku dib ugu noqdaan, taasi oo xabsiga loo taxaabo amase uu maxbuus ahaado muddada saacadaha ah. Qof kasta oo dalka soo gelaya, ka baxaya amase gudihiisa ku sugan ayaana shuruucda dowladnimadu ay tahay in baadhis lagu sameeyo haddii laga shakiyo, iyadoo doobilahan caanka ah ee deegaanka Jigjiga ka soo jeedana si degdeg badan loogu soo celiyey xorriyadiisa. Laamaha ammaanka ee Somaliland iyo isaga midnaba kama ay hadlin sidii loo baadhay, arrimaha looga shakiyey iyo sida uu xorriyadiisa markii dambe u helay. Balse waxa ay dad badani aaminsan yihiin inuu jiray shaki ah la shaqaynta sirdoonka Soomaaliya ee NISA, iyadoo uu hay'adaha ammaanka ee waddankaasina si weyn ugu dhex milmay markii uu magaalada Muqdisho joogay. Waqtiga la helay amarka qabashada Sidiiq Faarax Haybe iyo joogitaankiisa magaalada Burco ayaa isku beegmay, balse ilo wareedyadu waxa ay Xogogaal u sheegeen inaanay jirinin ulajeedo gaar ah oo lagu bartilmaameedsanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Su-aalaha dhacdadan la iska weydiinayana waxaa koob ka ah Sidiiq ma badin doonaa ku safarkiisa Somaliland gudaheeda haatan wixii ka dambeeya? Muxuuse sheegi doonaa marka uu deegaankiisii dib ugu noqdo?